Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaantiin meel kastaa joogtaan. I hope dhammaantiina caafimaad qabtaan, nimcaysan tihiin meel kasta, xilli kasta iyo saacad kasta idinta. Welcome back, soo dhawaada. Waynaga isku soo noqonay iyo another video. Dhammaan walaalaha gadaan lagaga soo biiro, welcome, kusoo dhawaada meel idinka jecel yahay. Dhammaan walaalahaygii hore, welcome back dhammaantiin. Jisaa kala aqriya. Caawa habeen Thanksgiving soo gelaya, adduunka dhan waa bandow, beri ma shaqaynayno, waa holiday, maalintii turkiga la cunayay weeyaan. So insha Allah bidmillahi karin, videogan mar hore ayaan rabay inaan duubo. Waxaan rabay videoga inaan kaga hadlo colorsku se isugu soo baxaan. Colorka madoobi color elegant oo wax color kasta kusoo baxa wey, wuxuu ku fiican yahay. Laakiin sometimes markuu qofku laba color madow isu xidho, khamaarka iyo cabaayadii ay isu ekaadaan, madow noqdo, qofku wuxuu noqdo xoogaa wax didan. Si kastaad qurux badanta, adiga dhan waxaa tahay yacni boring buu dharkaaga noqonayaa. Marka insha Allah bidmillahi kariin, dhinaca dhaqaalaha marka laga yimaado, waxyaaba kale, fashionka, I love fashionka, waa daawadaa, I love stylingka, waxyaaba badanaan study gareeya baa jirta. Marka colorka madow waa color sidaa niri wax kasta kusoo baxay. Maanta cabaayada madow any color baad u xiran kartaa, way soo baxaysaa. Laakiin labada color markaad isku xirato, qofku wuxuu noqonaya wax dansan. Aad ayaana gabdhaheena ugu arkay. So maxay yihiin colorada isku soo baxay? It took me aniga for long time bay ku qaadatay inaan barto colorada isku soo baxo. Waxaa jira markaa colorada qayb is match gareeya iyo qayb aan is match gareyn. Colorka madowga oo kale color kasta wuu kusoo baxaa. Colorka madow, colorka cad, colorka brownka, inkastoo brownka xataa colorda aan gelin aanu ku qurux badnaan jirin, laakiin neutral color waxa weeye beigeko kale, brownko kale, greyga. Marka markaynu madow isu xidhano, inaga dhan waa dansannahay. Marka aniga anytime aan cabaayad madow qaato, colorkaygu waa khamaarkaygu waa color. There is no way aan wax madow isugu qaadanayo. Haddii aad tahay qofka madowga jecel oo kale, maxaad ku dari kartaa si aadan adiga dhan qof dansan u noqon? Khamaarkii hadduu madow yahay, cabaayadiina madowda ama top madow keligiis aad xidhatay, shay color le ku dar, ama boorsada ama jewelry ama katiinad gold ama gacan ama gacan color kale leh ama kabaha ama suun, wax madowgii iyo adiga kusoo saaraya ku dar. Gabdhahana jalaabiibta xidhoo kale, cabaayad madow xidhan iyo jilbaab kale le, the beautiful sa isugu soo baxaan. Laakiin dadka inta badan qaybtood ma sameyso, waxay sameeyaan cabaayadii khamaar iyo jilbaab. Markaad qaybta stylinka baranaysid ama kala baranaysid, colorada qaybtood boring ba isku noqdaan. Anigu badanaa maxaan sameeya, inkastoo ana aniga madow xidhan, marka aan raba inaanan color fidan, gacantaydaa yar waa blue. Bluegaasi 90% colorada kale dhan wuu kusoo baxaa. Haddaan cabaayad madow xidho hadda suuqa, haddaan maro, wax kasta anaan dahab anigaan xidhnayn, haddaan taa keliya xidhanay, madowgii shay cabaayadii madoobnaa aan xidhnaa way soo saartaa aniga. Ama waxaa la arkaa color bright. Haddaad gacan dahaba xidhatid, haddaad gacan orange xidhatid, haddaad gacan red xidhatid, anything oo color leh, haddaad wax madow xidhatid ama wax didan oo nude aad xidhatid, colorada nudeka loo way kusoo saartaa. So insha Allah bidmillahi kariim, marka aad wax madow xidhatid, marka aad color grey keligiisa xidhatid, haddaad rabtid inuu soo yaro baxo. Hadda waxaan idin tusaya khamaaraha laga keenay. Khamaaro ayaan dalbaday. Khamaaradaas wiiga kan sale baa jira. Aniga khamaaro Minnesota waan tegay, hal khamaar oo $5 xataa kama soo. Marka ay saleka yihiin keliya ayaan gataa, markaasaan xoogaa isku gataa. Khamaarkan weli ma aan qaadanin. Fiiri hadda khamaarkaas waa kaa beautiful. Cabaayadda madowgeed markaan u xidhay, khamaarkaas maalinta gadanay maaqa $5, $6. Hadda waxaan idin tusayaa markaa khamaaradii aan soo gatay. Khamaaro waxaan dalbaday labi 14 xabadooda, lix lix dollar sale bay ahaayeen. Minnesota khamaar kama soo gadan. Minnesota hal shay oo $2 xataa kama soo gadan, waqtina maba helin. Inta badan markay saleka yihiin baan gataa. Khamaarkaas I think $20 inuu ahaa website-ka. Hadda markaan gadanay $6 ba aniga walaashayna dhowr iyo toban bay ka gatay, anigana 14 ka soo gatay. Laakiin kan waa tripkii hore. Marka waxaan idin tusaya insha Allah bidmillah kan cabaayadayda say ugu soo bixi doonaan cabaayad kastoo madow ama kala. Kuwa kan waa kuwa la yidhaahdo jerseyga. Kuwa kan tripkii hore iyagoo waaweyn oo dhaadheer baan soo gatay. Greyga cabaayadda madow markaan u qaato, waa kaa, way kusoo baxaysaa, because waa color, any color baad u xidhan karta. Cabaayadu quruxdeedu way soo baxaysaa. Madowdu markaa xidho waa ka soo baxaya, wayna gaagaaban yihiin weliba kuwana kuwii siduu maama yaro sharaf badan baan buu ekaaday. Blue waa kaa, bluegii fiiri hata ka waabay cadeeyeen, naag cad buuba iga dhigay. Kan iyo cabaayadda xataa haddaad isu xidhatid ama color kale oo shay cadaan aad u xidhatid, is okay still, maasha lagu soo baxay. War bluegi wuxuuba iga dhigay naag qurux badan oo cade. Colorada tanoo kale, colorada nudeka ay yiraahdaan, Weeye. Inaguna aynu beigeka u naqaano, light beigeka. Colorkan wuu fiican yahay, color kasta wuu kusoo baxaa. So weligaa colorka nudeka abad waa kaa. Redku waa colorada aadka u jecelahay oo kusoo baxa cadaanka iyo madowga. So isagana waa kaa. Colorkan weliba aadaan uga helay, maasha Allah. Waa ka colorka kan. Hadda colorkan aan xidhanahay wax badan kama duwana, wuu ka beige-san yahay. Kuwan marka iyagu hadda way cusub yihiin, way fudud yihiin. Aniga waxaan dadka aadka u jecel colorada bright colorka ah oo soo baxa. Somehow dadku madowgay jecel yihiin, brownkay jecel yihiin. Inkastaan brownka hadda soo jeclaaday, laakiin aad waxaan u jeclahay colorada soo baxa, maadaama cabaayad haddaan xidho, shay plain haddaan xidho, waxaan jeclahay colorkaygu inuu color soo baxayo. Aadaan uga helay. I think yellow miyaa, ma garanayo. Waa kaa. So waxaan rabnaa inaynu aragno cabaayada madow. Haddaad tahay cabaayad madow xidhato, colorkan waxyaaba badan buu kugu soo baxaya, any color buu kugu soo baxaya. So ha ka biqin haddaad tahay dadka colorada ka baqa. Colorka haddii aad u xidhatid colorkiisa wuu isku soo baxaya. Waxa xun un inaynu u xidhano color aan kusoo bixin. Waa kan, waa very fudayd. Kanoo kale summerka ama habeenaad casho aadaysid ayay ku fiican yihiin. Xoogaa winterka oo kale waa khafiif, soo maaragtay, very khafiif weeyaan. So kuwana afar xabadood ayaan kasoo gatay, $6 keliya. Colorkan hadda waxba kama duwana colorkii hore, isku egyihiin, laakiin waana isa soo shabahaan. Kan sanadkii horaan gatay, waa colorkii kuwii horaan gatay, laakiin hadda isumaba waxba ka baqay inay soo ekaadaan, wax yar ay ku kala duwan yihiin. Mar walba muhiimadeenu waxaa weeye, waxa ma u baahannahay mise waynu rabnaa? Ma awoodaa? Ma budget garaysay? Ma ogtahay markaad u baahantay? Gado haddaad u baahantay, oo weliba lacagtii lacag aada uga shaqaysan aad ka hel. Markaan idin leeyahay colorada bright colorka waan jeclahay, la yaabina. Isaguna waa green. Isaga laftigiisa madow markaad u xidhatid ama aad shay kaloo green u xidhatid, haddaad xataa top green u xidhatid ama goono green ama shaati green, wuu isku soo baxay. Cabaayadii quruxdeedii markaasay soo baxaysaa, khamaarkii xataa markaasuu soo baxay. Colorka pinkiga cadaan iyo madow iyo grey intaba haddaad u qaato wuu kugu soo baxaya. So insha Allah bidmillahi karim waxaynu ka hadlaynaa colorada isku soo baxa. Maradooda xataa maasha Allah, wallahi say u jilicsan tahay. Kanaan labada qaba adag isku mid maha. Kan iyo kii haddaan idin tusayaba isku mid kuwaygii hore. Colorada tan colorada nudeka ah oo laakiin beige xoogaa aad moodid in pink yar ku jiro, laakiin iyagu nude yirahdaan weeyaan. Very beautiful. Yeah, dadka un hawsheegana $6 kasoo bixisay. Dadka ila shaqeeya markaan sheeshe u sheego, ku irahdo anu ma qariya, aan ku irahdo $10 baan kasoo bixiyay, way yaabaan, yaa say ku dhacday? So this is very, waa ka very nice. Kan any color baad u xidhan kartaa haddaad habeen casho aadaysid. Fiiri, haddaan khamaarkayga kan aan cabaayad madow u qaato, wuu kusoo baxayaa cabaayadaydan, because isagu color buu leeyahay, cabaayad waxba malaha, waa plain. Haddii shaati yellow ku jiro ama madow ku jiro ama green ku jiro ama blue ku jiro, color aan match gareynay aan u qaato oo plain uu shaatigu yahay, waa okay. Laakiin waxaan aad inoogu arkay oo aan hadda pictureka halkaa idiin soo saari doono, xataa maalin dhaweed gabadh Soomaaliyeed oo caana aan ku arkay, mid maaha laba aan ku arkay gabdhaheena, xataa kan haddaan u xidho foolxumo adduun weeyaan, oo qof waxaan u ekaanaya qof aan waxba kala aqoon. Fiiri, cadaan iyo madow baa ku jira, kana yellow kala dhuu leeyahay. Hadduu maadaama hadda uu kaas saddex coloroo isku jira yahay, madow, yellow iyo cadaan, I can wear cadaan waa u xidhan karaa, yellow waa u xidhan kartaa, madow waa u xidhan kartaa, even xataa nude haddaad rabto waa u xidhan kartaa, plain nude. Laakiin mid color shagaar mid leh iyo shay shagaar leh isu xidhanina, waa ceeb, waa wax aan isku soo baxayn, waa wax qofku inaan waa la arkay inaanu style lahayn. Aad ayaana u arkay gabdhaheenu inay xidhan yihiin. Waxaad arkaysaa gabdho shaati shagaar xidhan ama top shagaar xidhan oo khamaarkiina uu shagaar leeyahay ama uu leeyahay colorro isku jirjira. Shaygaasi cabaayad madow wuu kusoo baxaya, shaati madow wuu kusoo baxaya, shaati aan colorro lahayn oo plain ah sida kan madow oo kale wuu kusoo baxaya, quruxdiisa dhan baa soo baxaysa. Fiir, maasha Allah, hadda cabaayadii iyo markaan kan qariyo wuu isku soo baxaya. Maasha Allah, it's very beautiful. Hadduu colorka khamaarkaagu shagaar lahay, shayga aad hoos ka xidhan tahay ama topka ama cabaayada ama shaatiga aad xidhan tahay hadduu plain yahay, any color le waad kusoo baxaysa hadday is match gareynayaan. Laakiin shay sida kan oo kale kala dhale ama blue haado ama yellow haado, shay u eg ha u qaadan. Shay plain ah ama cadaan ama madow u qaado. Marka waxaan arkay gabdhaheeni gabdho badan oo sidaas sameeya. Insha Allah bidmillahi karin qofkii foolxumu noqonaya. Hadda labadan gabdhoodan, gabdho badan, laakiin labadan for example waan idinku tusaya. Waxay isu xidhan tahay waa top orange ah oo flower ku yaalyaalaan. Maxay u xidhatay? Khamaar orange ah oo isagana flower ku yaalaan. Foolxumo waxii Ilaah baan ku dhaartay. Habeenkaa gabadhaas ay hadlaysaan videoga screenka shotka ka qaatay, Ilahay ka cafiyey, cashan ka imi bay tiri.
Waa gabadh Yurub joogta, cashanka imi bay tiri. Waxaas ayaa restaurant la tagtay. Waa gabadh caana, waa gabadh la yaqaano, laakiin maybe styleka ma taqaano, dharka laysu qaato ma yaqaano. Qofkuna inaanu aqoon okay way waynu baran karnaa. Anuguba waxaa jirta waqti aanan aqoon. It took me long time inaan barto colorada is match gareeya, inaan barto colorada igu soo baxa, inkastoo anigu aan ahay any color oo aaminsanayo qofku color kasta uu ka helo inuu gadan karo oo isku fiiriyo, because anigoo kale hadda bright color baan ahay. Winterka xataa waxaan qaataa bright color oo xidhan karaa. So it's okay waxaad jeceshahay, ha biqin haddaad color soo baxaad jeceshahay, laakiin isu ogow waxa is match gareeya. So insha Allah bidmillahi kale, waa muhiim inaynu markaynu, sababta walaalayaal, markaynu gabadh muslima aad tahay, aad banaanka u baxdid, ummadda dhan, Soomaalidu ma tirada, hugaagu kula barya tagaa. Dharka aad xidhantahay iyo sida aad u labisantahay banaanka markaad u baxaysid, waa lagugu judge gareynaya, waxaa lagu oranaya: "Qofta tan maxay tahay? Waxa say u labisantahay? Waxaan waxba ma garanayso." Kuna ogadiisa ayaad ka naxaysaa. Maalin dhaweeto waxaan soo baan soo istaagay meesha dugsi Qur-aan baa ku yaala. Gaarigan ku dhex jiray, gabadh Soomaaliyeed ayaa soo martay, hooye ah, dhowr ciyaala, lix mishan afar bixi marsan. Ilaah baan ku dhaartay, gabadha waa naxay, dayaca ka muuqday, dharka ay xidhnay, waa naxay. Saasaan u fiiriy hooyadaasi. Maxay waqti bay sumaba heshee, laakiin haddana sidaasay tahay. Take your timekaaga. Banaanka markaynu u baxayno aynu labisano, because you don't know waxa kuga hor imanaya. Bini aadmigu they respect you the wayga u labisan tahay. Haddaad qof kala daadsan tahay, haddaad qof afkii qalala yahay, qofkii jajaban yahay, indhihii xagga u jeedan yahay, you don't know qofka ka hor imanaya. So banaanka markaynu baxay, mar walba waynu ka hadlayna, because inaynu isdhiirigelino weeyaan. Banaanka markaad joogtid, haddaad dalkii joogtidna, qof qurxoon oo adoo labisan, xijaabkaaga xidhan, laakiin si fiican u labisan, dhar isu ka ekaanaya. Muhiim maaha dhar qaaliya inaynu xidhano, muhiim maaha dhar brand new inaynu xidhano, muhiim maaha dhar soo baashaac baxaya inaynu xidhano, laakiin waxaa muhiima dharka aynu xidhanayna inay noqdaan dhar ina soo saara, dhar is match gareynaya oo aan ahayn wax bari iyo galbeed u kala jeeda. So insha Allah bidmillahi kariim, haddaad tahay madow jecel, dadka madowga jecel, hal shay oo bright ah ku dar: katiinad dahaba, gacan yar, kuul yar. Haddaadan khamaarka color ka dhigi karin, kabo, boorso yaroo color leh wuxuu ku dar, color oo kusoo shaac saarta colorada brown, even xataa brown haddaad u qaatay, any color oo shaygii aad xidhnayd oo madowga ah soo baxaya. Haddii kalena aad tahay dadka oo ka ee brown ku tahayna, cabaayad madow markaa xidhatay, sidooda kale colorka bedel. Cabaayadii madowga ahayd oo ilaahuma $10 kasoo baxaysa, hadday cabaayad design fiican tahay ood khamaarka u bedesha, cabaayad way iska soo baxaysaa. Laakiin markay wixii isla madow noqdaan, wixii markay brown isla noqdaan oo isu ekaadaan, adigii waxaad noqonaysaa wax didan oo dadan oo aan soo bixin. Inaguna dee inagoon isqaawin waxaynu rabnaa inaynu soo yara baxno. So insha Allah bidmillahi kariim, haddaad khamaarada ka hesheen ama aad khamaarada rabtaan, website-koodan idiin soo sheegay. In meel kasta aad qurbaha ka joogtid waad ka dalban kartaa, I believe. Haddaad wadankii joogtana, dee khamaara maba xidhatan, khamaaradiina intaad haysatid isku celcesho, ama markay saleka noqoniyo. Soomaalidu may salka dhigaan dukaamada? War Soomaaliya, dukaamada salka dhigo, marmar dadka wax ka shaqaysiiya oo wax quality fiicanna walaalayaal u keena, intaad shay hal miro xun aad keenaysaan. Mar walbaan waan jeclay inaan Soomaalida istaageerno, inaan wax kala gadano, laakiin haddana sometimes jeebkaaga inaad ku xisaabtantid weeyaan. Waxa ma u baahan tahay mise uma baahnid? Haddaa u baahan tahay, gado. Haddaad rabtid, is okay, gado, laakiin budget garee, ku talagal xilliga yihiin. Anuusa aan idiin sheegay, sanadka dhan waxba ma gadan walaa markii ugu horeysa. Maybe next year oo dhan inaan wax dambe gadan. Marka khamaaradana once a while, sanadkii hal mar markay saleka yihiin ayaan gataa. Dharka ugu badan aan gato waa khamaaro, maadaama aan subax walba khamaar xidhana. Dee khamaarkan shalay xidhay kuma noqon karo, maadaama aan colorada kala bedbedelo. Laakiin saasay tahay, insha Allah bidmillahi kariim, I want inaan yareeyo waxyaabaha aan gadanayo. Alxamdulilah, sanadkana faa'iido weyn bay ii ahayd oo aad ayaan u yareeyay waxyaabihii aan gadanayay oo spendingkaygu ugu yaraaday. So insha Allah bidmillahi kariim, waa meeshaynu isku dhiirigelin lahayn. Intaynu video kale ku kulmayno, khayr ayaa idin rajaynaya. Fadlan videoga like saara, subscribe and share garay, commentigana igula wareeg. Ma waxaa tahay anoo kale color jeclow mise waxaa tahay madow jeclow? Haddaad tahay madow jeclow, ha ka biqin ood tahay dadka ka baqa bright colorka ama colorada soo baxa. Ha biqin, bal isku yaraday, isku yar eg yuma inaad jeclaatid. Sometimes waxa aad jeceshay waxa fiican, waxa aad umalaynaysa inaad jeceshay wax fiican, inaad wax kale yara tijaabisid oo isku yara eegtid. So insha Allah bidmillahi kale, intaynu video kale kulmayno, khayr ayaa idin rajaynaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.